Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Ciidamada amniga Soomaaliya oo xalay gacanta kusoo dhigay gaari ay saarnaayeen walxa qarxa, iyaga oo toogtay darawalkii gaariga. Madaxweynaha Soomaaliya oo odayaasha dhaqanka Galmudug kala hadlay sidii ay uga hortegi lahaayeen isku dirka beelaha dega gobolka oo ay hadda bilaabeen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in aysan shirkadaha mar dambe shaqayn doonin ee xajka ka shaqeeya ee ku fashilmay u adeegidda xujayda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in ay jiraan kooxo maafiya oo dalka dibaddiisa ku nool oo buunbuuniya wararka Al-Shabaab. Maamulka dowlad deegaanka oo ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa magaalada Jigjiga. Dibadda waxaa ugu waaweyna dowladda Mareykanka oo ka walaacsan xaaladda caafimaad ee madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Niger, iyo musharax madaxweyne oo lagu qaariijiyey dalka Ecuador.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka Agosto sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warkan saakay. Ifraax Axmed Xuseen ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, ciidamada amniga ayaa xalay gacanta ku dhigay gaari ay saarnaayeen walxaha qarxa, iyaga oo sidoo kale toogtay darwalkii gaariga. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo.
Ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xalay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ku dilay nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkani ayaa watay gaari ay walxaha qarxa kasoo buuxiyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana usoo galay gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidanka ayaa ninkaasi toogtay, waxaana markii dambe ciidamada u suurto galay inay gaarigaasi gacanta ku dhigaan. Gaarigani oo walxaha qarxaha laga soo buuxiyey ayay ciidanka NISA sheegeen in muddooyinkii dambe ay ku raadjoogeen, islamarkaana u suurto gashay xalay inay gacanta ku dhigaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay toogteen ninkii gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey waday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyey la damacsanaa in lagu weeraro dadka shacabka ah, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ka hortageen, iyadoona sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay howlgallo joogta ka sameynayeen gudaha caasimadda iyo sidoo kale daafaheeda, iyadoona howlgalladaasi mararka qaar lagu soo qabtay xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale dad liddi ku ah ammaanka caasimadda. Tan iyo markii ciidamada ammaanka ee xasilinta lagu wareejiyey amniga caasimadda ayaa waxaa sii kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaheeda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka Galmudug kala hadlay sidii ay uga hortegi lahaayeen isku dirka beelaha dega gobolka oo ay bilaabeen Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug oo ay weheliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay xoreynta deegaanada ay kooxda Al-Shabaab kaga harsan yihiin deegaanada Galmudug. Waxa uuna tilmaamay qorshayaasha ku salaysan kala qaybinta dadka deegaanka iyo isku dirkooda oo ay maleegayaan Al-Shabaab si ay u cimri dheeraystaan una hor istaagaan nolosha iyo horumarka bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee hortaagan horumarka Galmudug ay tahay Al-Shabaab, haddii la dhammaystiro xoreynta deegaanadana ay fududaanayso in la hirgeliyo mashaariicda horumarinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah. Kulankan oo qayb ka ah kulamada abaabulka dadweynaha ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo madaxweynuhu uu ka wada Galmudug ayaa odayaasha dhaqanku waxa ay uga mahad celiyeen madaxweynaha sida ay uga go'an tahay in la dhammaystiro Al-Shabaab iyo sidoo kale xoreynta deegaanada iyo xaqiijinta Soomaaliya iyo sidoo kale horumarka nabadda iyo sidoo kale xasiloonida.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ay mar dambe shaqayn doonin shirkadaha arrimaha xajka ku fashilmay ee uu adeegada xujayada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo waramo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya munaasabad xalay lagu soo gunaanadayay arrimihii xajka ayaa sheegay in sanadkan xajka uu si fiican usoo dhammaaday.
Waxa uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in xujayada shirkadihii sida wanaagsan ugu shaqeeyay abaalmarin doonaan, islamarkaana ay sanado kale u tartami doonaan, halka kuwii ku fashilmana aysan mar dambe u tartami doonin u adeegidda xujayada Soomaaliyeed ee sanadka soo socda xajka aadaya.
Laakiin waxaa la hubaa inay dhaliilo jiraan, waxaa la hubaa inay cabasho jirto, way jirtaa, cabashaa jirta, dhaliilaa jira. Marka wasiir, haddaba laga bilaabo in howlaha wax alla wixii dhaliilahaa waxaa rabnaa in la soxo. Sanadkan waxyaabaha wax laga sheegtay dadko dhan ka sheeganaya waxaa ka mid ah basaska. Arrinta basaska, shirkado, wasiirku waa noo warramay, shirkado ayaa khalad galay. Cid kasta, kuwii lacagta faraha badan qaaday, kuwii qaladka galay, black list in la geliyo, dib dambe xaj inayna u taabanin baa black list baa la gelinayaa, report baa laga keenayaa. Qof ayaga ka mida mar dambe intaan joogno waa inuusan xajkaas soo ag istaagin ayaa la rabaa. Shirkadihii sharafta lahaa ee ka shaqeeyey ee si ballankay galeen oofiyey, awfuu bilcuquud, dadkii ballankii iyo wixii lala heshiiyey lagula heshiiyey sameeyey ee ka soo baxay way ammaanan yihiin. Jaa-isa in la siiyo oo weliba loo sii dadaalo, wayna ku mahadsan yihiin. Haddii ay noqoto ujeedku wax kastaba xumee, xaajiga cuntadiisa ha ka fakarin, jiifkiisa ha ka fakarin, gaadiidkiisa ha ka fakarin. Almuhim waa inaad faa'iido. Haddii uu noqdo mawsim jeebasha la buuxiyo oo aan ku xisaabtanayn inaynu jeebasha buuxsano, ee aynaan uba aragba mawsim cibaada aynaan u arag, waxaan ganacsigeenna far baa ku godan. Waxaan ballan qaadnay sanadka xajkaas inuu noqonayo hab cadaalad ah in alla intaan karno. Waxaan u malaynayaa tira ka 3 jeer inaan tegay wasaaradda meeshay ay ku shaqaynayeen xilligaas kooban.
Sanadkan waxa ay dood adag ka taagneed sida loogu adeegay xujayada Soomaaliyeed, iyadoo qeyladhaan xooggan laga muujiyey habka xujayada loogu adeegayay. Waxaana arrimahaasi beeniyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali, kaasoo sheegay in xujayadu ay si wanaagsan ugu shaqeeyeen islamarkaana ay la joogeen goob walba oo ay tegayeen.
Maamulka dowlad deegaanka ayaa ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa magaalada Jigjiga. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Iyadoo dab xooggan uu ka kacay bishii lasoo dhaafay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, dabkaasoo ganacsatada Soomaaliyeed uu kasoo gaaray khasaare kala duwan, ayaa waxaa ka hadlay duqa magaalada Jigjiga Injineer Siyaad Cabdi, isagoo ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay dabkaas ee ganacsatada kasoo gaaray. Sidoo kale duqa magaalada Jigjiga ayaa sheegay in ay ciyaal weerada magaalada kusoo bateen.
Xaqiidii waan dareemaynaa dabkaasi khasaare badan buu keenay, laakiin markii dib aan u galnay ee diiwaangelintii la sameeyey, hantida ku burburtay ilaa iminka aan diiwaangelinay waan dhammaystirnabe waa 1.5 bilyan oo bir weeyaan lacagtaasaa ku burburtay. Waxaan rajaynayaa bulshadii kolley goobo waxaan u diyaarnay kumeel gaadha, goobahaasay sii galayaan. Saasoo kale waxaa meeshan ka dhisi doonaa oo dhismo fiican baa laga dhisi doonaa oo lasku waafaqsan yahay shacabka iyo guddiyadii la dhisay ayaan dhisi doonaa insha Allah, waana la bilaabi doonaa. Kolley way jirtaa xaqiidii dadaalka hay'adaha amniga iyo maamulka magaaladu wadaan iyo xafiiska bishinka heer deegaan. Annagu kolley waxaan aaminsanayn jana gruubkii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee magaalada laga yaqaanay duurka cad yar isleynayay inay magaalada waxaas yaraaday, laakiin haddana marka qaarkood xaafadaha qaarkood oo kale way ka timaadaa hawshaas oo way dhacdaa marka qaarkood in habeenada meelaha qaarkood oo kale magaalada cidhifiyeeda dhalinyaro intay shabaabusho dadka wax ku waxyeeleeyaan. Taa laftigeeda waxa weyn hay'adaha amnigu mar walba way socdaan, wayna howlgalaan. Xaafadaha ka dhisan mataqaana waxa weyn magaalada iyaguna abaabulka ay waxa weyn galaan bay noqonaysaa. Ciddii la qabtay hawshaa waxa weyn lagu qabtay sharciga la horgeeni doono. Dhalinyaro badan oo noocaas oo la xidhay oo sharciga u xidhan baa jira, qaarkood la xukumay way jiraan, taas waa wax jira weeyaan. Laakiin waxaan anagu aaminsanahay 100% inaan xakamaynay dhibaatooyinka yaryar, dhacdooyinka yimaada waqtiyada khaaskana iyadana waan xakamayn doonaa. Hay'adaha amniguna aad bay u dadaalayaan, bulshadana waxaan leenahay howlaha noocaas oo kale markaad aragtaan nala soo wadaaga, aan ka wada qayb qaadano.
Inta badan waxaa tiro dhowr ah soo laalaabtay gubashada suuqyada ganacsiga ee magaalooyinka Soomaalida, kuwaas uu ka dhasho khasaare maaliyadeed iyo burbur hantiyadeed.
Wararka inaga soo gaaraya dagaalamayaal ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal dhaliyay dhimasho iyo dhaawac waxa uu ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Ceelmagaa, kaas oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba horjooge oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdulaahi Cabdule oo Ceelgaras kasoo jeeda iyo sidoo kale nin kale oo kasoo jeeda Galhareeri, waxaana ay isku qabteen sida ilawareedyo ay sheegayaan in mid ka mid ah horjoogayaasha uu ka shaqeynayay inuu isku dhiibo dowladda Soomaaliya. Markana wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan kooxa maafiya ah oo dalka dibaddiisa ku nool, kuwaas oo buunbuuniya wararka Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo waran mar kale.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay jiraan kooxo maafiya oo dalka dibadiisa ku nool, kuwaasi oo uu sheegay inay buubuuniyaan wararka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in loo baahan yahay in kooxahaasi laga hortago islamarkaana lala galo dagaal adag, isagoona sheegay in arrinta ugu weyn oo ay u leeyihiin ujeeddada ugu weyn ee arrintaasi ka leeyihin ay tahay ka aragti duwanaanshaha dowladda, laakiin waxa uu sheegay in arrintaasi aysan suurtogelin, kooxdaasina dagaal adag lala geli doono.
Waxaa jira kooxo aan khawaarijta ahayn oo xorriyad dalalkooda ku haysta oo Soomaali ah oo jecel askari marka la dilo inay meydkiisa soo dhigaan sida Al-Shabaabka ay u soo dhigayaan oo kale, oo markii baabuur ciidanka laga qabsado jecel inay baabuurkaas buunbuuniyaan, oo marka khawaarijta degmo laga qabsado oo khawaarijtu jabto murugoonaya. Kooxo noocaasa oo maafiya ah oo manaxyaal ah oo aan nugujiir ahayn oo dadkeenna aan ku nooc ahayn oo aan jeclayn in laga raayo laga guulaysto kooxaha khawaarijta ah oo Twitter jooga oo Facebook jooga oo bannaanka taagan baa jooga. Kooxahaas laftooda waxay u baahan yihiin dagaal gacansaaray u baahan yihiin. Diyaar soo looma ahan dagaalkaas. Aniga laftaydu qayb baan ka ahay. Waa dagaal culus, waa kooxo manaxyaal oo aan oggolayn oo jecel inay qaraxa buunbuuniyaan, oo jecel dhibaatada inay sheegaan, oo jecel inaan khawaarijtu ay noo joogto, oo dadkan koonfurta Soomaaliya degan, dadka Muqdisho degan, dadka Baydhabo degan, dadka Bu'aale degan inaysan nabad helin kooxo jecel waayo. Arrinta u arka Shabaab oo laga guulaysto, u arka Madaxweyne Xasan Shiikh oo maaragtay arrin helay oo kale u arka, uma arkaan dhibaatada khawaarijta oo la qabanaye. Waxay ka fiirinayaan siyaasadday uga aragti duwan yihiin dadka. Aragti duwanaanshahaas ayay ku cabbirayaanoo waxay rabaan ciidankeena inay guuldarraystaan oo khawaarijtu guulaystaan bay jecel yihiin. Kooxahaasna waxay u baahan yihiin laftoodu ka aamus ma mudna. Meelaha lagu arkaa mararka qaarkood ayagoo wax qoraya, iyaguna dagaalka qayb bay ka yihiin. Dagaalkana kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, kelimad xaq oo afka laga yidhaahdo waa afdaluljihaadi waaye, jihaadkan ugu fadliga badan waa kan afka, kan gacanta waaye. Ciidankii waa guulaysteen, waana soo guulaysanayaan ilaah ciidankiisa.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Ecuador caana ku ahaa la dagaalanka musuq maasuqa ayaa xalay lagu dilay xilli uu kasii baxayay goob uu ka ololeynayay oo ku taala waqooyiga magaalada caasimadda ee Quito. Goobjoogayaal ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in ninkan hubeysan uu saddex xabadood ku dhuftay oo ka tirsanaa golaha shacabka ahaana musharax madaxweyne oo matalayay xisbiga. Ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka ayaa walaac ka muujisay xaaladda caafimaad ee madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Niger, Maxamed Bazoum, oo muddo 2 toddobaad ka badan ku xirnaa gurigiisa. Waxaan aada uga walaacsannahay caafimaadkiisa iyo badbaadadiisa shaqsi ahaaneed iyo sidoo kale badqabka qoyskiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hadal uu sheegay ku yiri sidaasi. Warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaas saaka.